Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in dastuurka Puntland uu dhigayo in laba jeer la doorto madaxweynaha, sidoo kale isagana la doortay laba jeer, muddo xileedkiisa rasmiga ahna ay ugu harsan tahay 2 sano iyo badh. Sidoo kalena xisbiga Kaah uu la imaanaya hadda wixii ka dambeeya musharax madaxweyne oo u tartamaya xilkaasi hogaanka Puntland. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in doorasho xor iyo xalaal ay ka dhacdo Puntland, sidoo kalena waqtigeeda ay ku dhacdo, loona baahan yahay dhinaca kale in laba jeer isaga la doortay, muddo xileedkiisana ay 2 sano iyo bar ka harsan tahay, balse xisbiga Kaah ay la imaanayaan musharax kale. Madaxweynaha Puntland oo ku sugan magaalada Gaalkacyo, sidoo kalena kormeer ku tagay magaaladaasi kadib markii lagu dagaalamay meeshana laga saaray ciidamadii PSF ee dowladda Soomaaliya ka tirsanaa, ayaa dhinaca kale booqashadiisa waxa uu diiradda ku saaray adkeynta nabadgelyada iyo xasiloonida gobolka Mudug. Kulankan Madaxweyne Deni uu la qaatay waxgaradka iyo haweenka iyo dhalinyarada gobolka Mudug ayaa diiradda lagu saaray adkeynta nabadgelyada iyo xasiloonida gobolka Mudug, dardargelinta mashaariicda horumarineed ee gobolka ka socda, gaar ahaan dhamaystirka wadada laamiga isku xirta gobolada Nugaal iyo Mudug, iyo bilaabista mashruuca biyo saarista magaalada Gaalkacyo. Madaxweynaha Puntland ayaa sidoo kale kulanka kaga hadlay qorshaha dowladda Puntland ee lagu kobcinayo dhaqaalaha, shaqo abuurka dhalinyarada iyo horumarinta adeegyada bulshada. Madaxweynaha ayaa ballan qaaday hirgelinta sanduuqyada horumarinta dowladda ee qorshihiisu meel wanaagsan maraya iyo bangiga maalgashiga, kuwaasoo door muhiim ah ka qaadan doona maalgelinta mashaariicda horumarineed, dhiirigelinta maalgashiga iyo ganacsiyada, abuurista fursado shaqo oo loo sameeyo dhalinyarada iyo fududeynta horumarinta adeegyada bulshada ee aasaasiga ah ee ay u baahan yihiin dadka reer Puntland. Madaxweynaha Puntland ayaa muddooyinkii u dambeeyay waxa uu socdaal ku marayay deegaanada gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo oo uu muddo ku sugan yahay, isagoo dhinaca kale ku ammaanay ciidamada ammaanka iyo guud ahaanba dadka reer Mudug ee magaalada Gaalkacyo sida ay uga hortageen colaadda ay dowladda federaalka Soomaaliya dooneysay in deegaanada Puntland ay ka horiso, sidoo kalena xasiloonida Puntland iyo amniga ay qoosatay Villa Soomaaliya, loona baahan yahay inay si isku duubni ah uga hortagaan fitnada ay dowladda Soomaaliya la dooneyso deegaanada Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni oo kulankan dhinaca kale diiradda ku saaray wixii muddooyinkii u dambeeyay maalmihii lasoo dhaafay ay soo martay magaalada Gaalkacyo iyo ciidamadii PSF ta ee ay deegaanada Puntland ka saareen, ayaa waxa uu sheegay inay soo gabagabeeyeen dagaaladii iyo sidoo kale isku daygii dowladda Soomaaliya ay ku dooneysay khilaafaadka amni inay ugu abuurto deegaanada Puntland, loona baahan yahay wixii ka dambeeya haatan inay xuduudaha iyo barkontaroolada ilaaliyaan, amniga iyo xasiloonida Puntlandna ay ciidamada si adag u difaacaan. Dadka reer Mudug ayuu waxa uu dhinaca kale ku ammaanay doorka ay ka qaateen ka hortagida qalqalkii ay dowladda Soomaaliya dooneysay in deegaanadaasi ay ugu soo disiso ciidamo burburiyo ama sidoo kale colaad ka abuuro deegaanada Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku sugan magaalada Gaalkacyo isagoo eedeyn dusha kaga tuuray dowladda Soomaaliya, dadka reer Mudugna ku guwaabiyey in ay ka hortagaan cid walba oo dooneyso inay dhibaato ka geysato deegaanada Puntland, loona baahan yahay inay difaacdaan nabadda iyo xasiloonida 28 jirsatay ee Puntland.